Dayax iftiimiya dahab la moodaa, dulqaad badnaayo hadal dabacsana. Hey hey, shibiska dhe, kushub kushub. Dadnima asluubbay dumar ka dheertahay, doqonnimana laguma xamanine. Dirac haweeye alla hadaaye, dabeecaddeeda laguba raacaa. Samira ducaysan, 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 anaa ku doorta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah yaa rabbi. Haddaa caafimaad qabto waxaa tidhaahdaa alxamdu lilah, caafimaadka leesma siinin. Haddaadna intii xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. Soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa hore iila joogto, la joogitaanka waa kaaga mahad celinayaa. Haddaadan hore iila joogin, hal xab subscribe waxba kaama dhibaya, dhacayigu sii siina share garay insha Allah hadduu ilaa yidhaah. Soo dhawaada walaalayaalow. Waxaan arkay muuqaal aan kasoo arkay TikTok, waa kusoo dari doonaa insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo. Ra'yigayga iyo fikirkaygana waa ka dhiibanaya hadduu ilaa yidhahdo insha Allah. Waxaan arkay gabar yar oo haddaan qiyaasay oon qiyaasay aan 13 sano ka badnayn ama 14 sano qiyaas ahaan haddaa qiyaasay. Waa la aroosaa lagu lahaa, ninaa loo geynaa. Ayada dhan qashuuca ka muuqdo iyo niyadjabka ka muuqdo iyo problemka ka muuqdo, Ilaahay baan kuugu dhaartay, waxaa leedahay ma qabriyaa loo wadaa? Maalinta adduunka ugu dambeysa waaye in qof la dhahay camal ee u taalaa. Waxaan leeyahay waalidiinta ilmaha yaryarka ah ee guurka, gabdhaha yaryarka ee aa guurka kula degdegaysaan, ka daaya, Alla uga cabsada. Gabdhaha yaryarka ah ilaa ayaga ay gaaraan xilliga guurka ay kuu keensato, gabdhaha ha laga daayo waxyaalaha aa ku samaynaysa waalidadaatiin. 15 jir iyo 14 jir reer waxay ka ogtaha ma leh, koriinshadeediyaa wax ka dhiman yihiin, aqligeeda ilmanimaday weli ku jirtaa. Alla uga cabsada. Nin meel laga mara ma taqaano, dhaqan meel lagu waxeeyo ma taqaano, wax la sameeyo ma taqaano. Ilaahay uga cabsada. Ani ma fahmin, ani contract ma kusoo qaadateen ma ogi. Gabdhaha yaryarka ah ka leexda. Cunug hadday dhasho ee ma haysa taqaano mana taqaano, ayadayaa weli ilmo ah. Waxaan idin leeyahay ka daaya gabdhaha yaryarka ah dhibaatada. Had siinina ninka. Ninka hadduu xoolo kuu sheegay, ha siinin gabadha xoolahaas, weligaa ha helin. Qarsinka badarka ahe wiilka ayada ku xiga ama ayada ka weyn oo guriga ka cunayo kale ka cunaysaahe, culayska ay gabdhaha idinku hayaan maxay tahay? Maxaa dhaca? Wiilkaada 15 jirka, 16 jirka guriga kuu jooga, gabadha 13 jirka, 14 jirka way aan nin u siinaya, maxay tahay sabab? Ha gaarto kori. Maxaa dhacay? Intee loo ordooyaa? Alaa itaxaal, waxaa idin leeyahay gabdhaha yaryarkaa ha looga cabsado Alla subxaana watacaala uga cabsada. Waana odayaasha habrahaan rabaa inaan la hadlo. Odaygan wuxuu ogyaha ma leh, shilinow rabaa, meelo ku guraayo iyo meelo u wada mataqaanid, godaan buuxsamaynaa u furan. Waxaan ku leeyahay hooyo, adaa dareemi karo gabadhaada dhibka ay qabto. Ayada dhan adduunyada maalinta kuugu dambeyso waa in la dhahay camal say u taalo. Haddaa aragta caloosha ku xanuunayso. Waxaan idin leeyahay ka daaya gabdhaha, ka daaya gabdhaha dhibaatada ku diin. Midda kaleeta kuu sheega waxay tahay, hooyo, gabadha waa dhashay, haddeesan gabadhaada ku qanacsanayn ma la siinayo ninkan, mana loo guurinaayo, shaqo iyo shuqulaa ku leedahana ma lahan. Halkaas ka istaagna odaga. Waxaadan raalli uga ahayn ma jirto. Laakiin seedhaha odagiyaa yiriye, odaga keliya ma oosa dhalin, talada dhinacaadaa ka leedahay. Waxana rogay oo na qaribay waa oday. Waxa saacaddaas waddankeena saas ka dhiga waa oday afar jeeble ah oo jeebkiisa buuxsamaynin. Ma fahmuusa? Calaa itaxaal, waa inaa gabadhaada dhibaatadeeda aa la fahantaa, waa inaa ogaataa dhibka iyo rafaadka reer dhaqankiisa uu leeyahay. Ma ka bixi kartaa mase kama bixi karto? Adaa lagaa rabaa. Nin waaya asaga, ma xisaabtanka adiga naagnimada kugu jiro asaga kuma jiro. Ma fahmuusa? Adaa lagaa rabaa marka inaad tirahdo adeer haye, gabartayda waa yar tahay, nina la siimaa, badarkeeda dhinaceeda ha ka cunto, maalintay guur gaarto ayadaa keensanaysa, faraha ka qaad, ka leexo, shilinkoo ku sii lahay bul Allaha siiyo. Gabdhaha yaryarka ah qalbiga ha ka dilinina. Berri markay marka ama waalato ama baashi maxaa lahay dhibaato ku dhacdo, hadhowta ninkii naag waalan ma rab hortiisa u baxaa. Ma fahmi?
Gabdhaha yaryarka ah maskaxdeeda maalinta adduunka ugu farxadda badneed waa markay guursanayso. Waa inay qofay ku faraxsan tahay heshaa, waa inay qofay ku qanacsan tahay uu yahay. Calaa itixaal wax nin laguu soo dooray oo wuxuu yahay aadan oqoonin, haddana aa yar tahay, problemkee leedaha naagaa dareemi karto. Waxaa idin leeyahay, wayna xanuujinayaan gabdhaha yaryarka ee dhibaatada nimanka baas aa u guurinaysiin ka dhaafa. Waxaan haystaa waa odayaasha, waxaan haystaa habraha. Waxaad haysataa jaanis, hooyaa tahay, gabadhaada waa taqaanaa. Jooji odayga, waxaad tidhaahdaa: "Iga jooji waxaa wadid, ma la siinayo gabadhayda, ma loo guurinaayo." Halkaas haddaa ka istaagto, hal farfool ma dhaqdaan ku leeyahay. Muuqaalka intaa haddaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanaya oona subscribe ku subscribe dhac igu sii siin, share garay, like-tan ha iloobin. Haddaa hor ila joogto, waa kaaga mahadcelinaya. Wixii ra'yigaada ahna commentiga waa iigu reebi kartaa. Aniga ra'yigeygaan ka hadlay, wayna xanuujinaysaa. Hooyaan ahay, gabaraan ahaa aan ahay, ma jecli waxaan rabin in laygu qasbo. Waxaa idin leeyahay, waxay tahay idiin wanaagsan. Commentiga noo balan ah, ra'yigaada waa ka dhiiba kartaa, insha Allah. Duleera soo dhawaaw. Muuqaalka la ii share garay, hana la ii like gareeyo. Waxaa idinkaga tega dalkii oo nabad iyo dadkii oo nabad ah. Maasha Allah, bye bye.